Haddii la weydiiyo xataa yaa odayaal ma keeni kartaa, odayaal markhaatiya waa keena aniga.
Cunugaaga maxaa la dhahaa? Cunugaaga koowaad maxaa la dhahaa?
Cunuga weyn waxaa la yidhaahdaa 25 oo caawa jiraa, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdirasaaq.
Okay, marnaba naagtaa
Hanad buu ku magac dheeri.
Maku tiri waa iska kaa fasaqay? Waxaa ma ka maqasha afkeeda?
Qad ma haysta, qad uga shubnoo ninka Daahir.
Sog soo shay shaydaanka iska naar sheeqaa.
Daahiro, laakiin naag Gabadha ilmaha waxa dhan way taqaanaa mug Daahiro fududaan.
May, qadka eberka.
Walaalahay, anigu waa maqnaaye, maxaa socda dee? Maxaa socda? Iga dabageeya.
Aamus.
Horta midaa kuu sheegaya.
Kiiskan ha ku fududaanin, waxa dhala hooyada ayadaa taqaanaa ilmaha wax dhala.
Ninkan
mudgal walaaqshay, maxay tahay kiiskaa noo sheega dee? Maxaa qaldan dee?
Waa lagu sheegayaa mudka gal, Daahir.
Gabadha cunug
Daahir diini kiis jalaq walaq boobsiisaa dhacday sugniyo.
Waxa dhegeyso, ninkan horta ma ogtahay heersha aabihiis inuu yahay iyo adeerkiis ma aqaana.
Ma dacaydu joojiye.
Ay baana luuqu igu soo qoray.
Aaris waa reer wardheer, ninkana waa la magari kalama taqaanin.
Hal mar soo isug Daahiro, fiiri kiiska intaad ku Hooyada ayadaa og ilmaha wax dhala mugta, ninkaa ma dhalin daytina ma dhalin waay.
Fursada lagu fahmay.
Marka qolka reero daarooda ku haysataan, wallaahi bilaahi tallaahi mid baan idinka xirayaa. Ninka yuu yahay marxaan baa.
Wallahi waa
Hadda jalaq walaq boobsiisaa dhacay, Daahir diini
Ninka waa wardhaa.
Daahir diini jalaq walaq boobsiisaa dhacday.
Aniga qaraabadeedu waa weliba ree alla magan, qaraabadeedu wey ree alla magan, dad sheega ma aha.
Fiiri Daahir, mid aan isku raacno, gabadha ayada og waxa dhala mugta, caloosha wax u buuxiyey.
Dhegayse, naagta ninka hadduu qabo, haddii nin kale ay jaraqwalaq shiiqaa la samaysay, asaa dhaladee diiniyan.
May diini asaa dhal, laakiin inuu qabay xaa caddeeya Daahirow.
Dhegeysta marka aniga Aniga saa u fahmo sheega Daahiro.
Wuxuu ku yidhi ba Adiga ma fahmays miya? Addis Ababa iigu timi 45 cisho oo kala go' lahayn oo non stop aa samayn.
Saa u fahmaan kuu sheegay Daahiro.
Daahir wuxuu yidhi
Hal mar waa ku siinaya nin wax bartay. Aniga waxaan u fahmay waa guursaday, wuu ku laabtay dhowr iyo toban habeen buu jalaq la samaynayay.
Daahir Cali soo 45 cisho kala go'een.
Warkala buu balaayo xoo warka badan leh.
45 cishaan garaacayuu yidhi.
Kala go' ma
Hadda aniga saa u fahmay.
Haddaan fahna marka, haddaan fahna.
Aniga saa u fahmaa idiin sheegaa, naagtan nin shiiqaala oo joogay, ii sheeg muxuu ahaa, Australia baa qabay, Finland.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, way guursatay New Zealand.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, waxay tiri waa isguursano, single baan ahay. Talaqwalaq baa meeshaasi ka dhacay.
Vacationkii uga faa'iidaysatay.
Vacationkii haa ee uga faa'iidaysta ninkaana. Ilaa horaa waxaa loo yidhi hee wax isku barto isku guuxaan ma ahayd mahmaaha.
Is yaqaan waa isu guuxaan.
Way isku guuxaan.
Basuga dee fiiri.
Alxamdi gabadhaana wala daal ilmaha ilma shiiqaal waay ninkaa ma lahan.
Nimankaan nimankaan Daahiro nimankaan intay naagaha furaan oo ceyriyaan oo ama biilan waayaan oo layska fasakho ayay niman kala guursadaane.
War ninkii soo celiya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War aniga ma maqlaysaa Daahir Calasow saaxib? Ma maqlaysaa aniga? Hal mar dee isug Akshay saaxib, Akshay, hal mar isug. Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Daahir, ninkii soo celiya.
Is yaqaan.
War Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Daahir Calasow, anu ninku markuu meesha saaray ayaa u malinaya, makuu sheegaa? Wallaahi Akshay, ninku markuu meesha saaray anigu waxa u malinaya Daahir Diino u malinaya, wallahi Daahir Diino u malinaya ninka. Wuu egyaa wallahi.
Wallahi laakiin wax lagu qoslo maaha. Wallahi ninka dhibaata ku dhacday.
Waa Daahir diina waa kaa.
Wallahi ninka dhibaata ku dhacday.
Wax barto. Waxa isku guuxa, waxa isku guuxa noo
Waa Daahir
War wax yar mud galaba, wax yar mud galaba.
Ninka meel aan laga marin baa jirta mogta.
Daahir Diino ahaa.
Maya, ninku wuxuu yidhi waa isku noqona. Fiiri, hadalkiisu isma saarnay. Soo celi ninka. Wuxuu yidhi Addis Ababa markay iigu timid gabadhu waa isku noqonnay. Okay, goormay isfureen waayahay gabadha marka?
Ma furin ku taagan yahaba.
Maba furin uu
De hadduusan furin, muxuu u leeyahay markay Addis Ababa iigu timid waa isku noqonnay? Muxuu u leeyahay markaasaan isku noqonnay? Muxuu u leeyahay?
2001dii isfureen, dhegayso. 2001dii furay, 9 sanay garab soo ahayd, hal wiilay u haysay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaan yaa keenay horta? Yaa keenay ninkaan iyo kiiskan daara?
Ninkaan huurkaa keenay.
9 sano anagoo kala maqan. Haa, fiiri, dhegeysani, wuxuu dhahaa 9 sano
Ninkan Haarush baa adeer waa Haarusha loo yeero, Haarusha loo yeero.
Bal naag 9 sano sugaysay oo kala maqnaayeen buu leeyahay, haddana waa kanaa. Fiiri inuu ceebeeyo rabaa.
Haa, ma hadal Daar Cali waa keenay.
Hadda hadalka aan fahamsiiyo furay alla tiimka maxkamadda fureed badanayay. Warniga wuxuu ku naagta waa isqabi jirnay. Kadib wuxuu yidhi naagta 2001dii iga dhooftay, waa macnaha ay iga tagtay, waa furay. Markuu naagti furay 9 sana soo garoobaynaysay.
Telefoon bay ka soo wacday: xabiibti, xabiibi, xabuuba, xaggay xagga, qalbiyow, quruxow, xaggay xagga, misku noqonnaa? Haa, dhag oo soo laabatay.
Jalaqwalaq ma dhacda, jalaqwalaq ma dhacdo.
Come, dhegeyso adiga, come to Addis Ababa, af Ingiriisi kula hadlay. Waxay timid Addis Ababay timid. Markay Addis Ababa timid, come to Addis Ababa, who are you, you are you, fataq waa soo degtay. Markay soo degtay wuxuu dhahay 45 days and nights oo non stop han sameeyo dhahay.
Oo jalaqwalaqa.
Maalin habeen, maalin habeen, maalin habeen.
Xataa ee aana weligeed wuxuu yidhi xataa saa wax u qanciyo.
Maalin iyo habeen.
Maalin iyo habeen, non stop, non stop, non stop, non stop, non stop, continue to be continue.
Sax waa.
Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going, horu soco, dhaqaaji, dhaqaaji, soco, soco, ha dhicin, ha liicin, ma fahamti?
9 sano.
Aawa ninkii hadda marka ninka aawa.
Daahir Calasow. Fiiri, ninka maaha, fiiri, waa runta. Daahir midaa jirto, fiiri, 9 sanay garoobeynaysa, wax kala guursado weyse, asay u soo laabatay marka 45-taa maalin sakuura eed maad.
Aniga marka waxaan u qaatay Nin shiiqaalahoo meelaha la degan ay ku tiri garoobaan ahay, kii iyo isku dhaceen, way iska soo laabatay, keedii usoo laabatay.
habeen iyo maalin.
Markii ay vacationkii ku qaadatay ay laabatay, uurka ay yeelatana kii shiiqaalkay siisay.
Malxal camal ay ka dhigatay miya?
Aniga ma maqlaysaa? Okay, fikirkayga marka hala dhegeysto anigana, qof walba tiisa ha loo daayo. Marka no Daahirow, horta ninkan haddaan kaftan ku darana, ninkan aan waxaan umalanaya waa Daahir Diini oo dharka noo soo bedeshaa umalan. Horta aad buu ugu ekaa, amiirku aad ugu ekaa. Taa marka laga soo tago, no, ninka waa dhegeysanay. Waxaa muhiim ah inaan gabadha dhegeysano. Kolley gabadha la waayi maayo ama maxkamadda way daawanaysaa. Marka kolley de waxbuu kolley sheegayaa inuu dadaal 45 cisho si fiican u dadaalay gabadhana marka hala dhegeysto.
Nin wax Gabadha yaaba qabiilkeeda, gabadha qabiilkeeda yaaba.
La garanayo.
War gabadha iyo ninka waa isku reer.
Okay.
Hadda wiilkan sheekaalto ka yimaad waxa isku guuxaya saxay ahayn.
dee gabadha
Dabsaar maxaa dhacay?
Gabadha waa ilmaadeero, shiiqaala isku dirtireen.
Waxaan ka helay ninka soo u fahmay ereyga jalaqwalaq, wuxuu dhahay kala joojistaa malaha, non stop ahayd wey jalaqwalaq.
Ninku waa nin
Waa runtii, 9 sano kala maqan, waa isku xiisan.
Daahir, ninku waa nin reer magaala.
Sheekhaana Naaga la qabo ma aadaana.
Daahirow, ninku maxkamaddu dhegeystaa, maxkamaddu dhegeystaa.
Ama gabadhan ayadaa been sheegta ama ninkan been sheegaya.
Ayaan diyoor. Ayaan diyoor, ninku maxkamaddu
Daahir Cali soo fiiri kulanka waraani wax barto waa fahmi kartaa. Kulan waxaa jira oo degdega iyo kulan xiisaha. Kulankan xiis u ah sababta 9 sana layska maqnaa. 45-ta maalin waa habeen iyo maalinkeedii. So 45-taas maalin waa ku rimi kartaa qofka.
Maya. No, Daahir ereyga ka gadno ma taqaan. Jalawalaqda ninka daqiiqaduu ku fahmaba intaa dhammaynba. Jalawalaq.
Ma dhacdo kula 45 maalin socota.
Continue oo kala go' lahayn.
Hadda midda
5 maalmood wey.
Ninka hadda ciyaal Xamar waa ciyaal gobol waa ku dhahay.
Warniyo aniga fiiri.
Caasimadii buu joogaa.
Aniga luqadda aan fahmi kara waxay tahay, Daahir, in kulan xiisaa dhaca. Kulanka xiisaha ilmaha ku imaan karaan. Kulanka markuu xiisa yahay iyo markuu bilow yahay isku mid baa mugta.
Adiga goormay goormay sheekada soo qabsatay?
9 sano wax la'aan Aniga waxaa la qabsaday day night.
Soo celiya ninka, soo celiya. Ma saaran yahay horta? Ma saaran yahay hoos? Ma saaran yahay?
Wallahi la jiro waa ninkaas war dhaca la jooga, wallahi day and night wax garaacay waxba.
Soo celiya hadduu saaran yahay.
Ma noqdo wallahi.
Soo celi kuwiine, kuwiinays hadduu saaran yahay soo celi.
Dhegeyso.
Wallahi wiilka horta uurka 45 maalin lagu cunugaas hala raadiyo, horta xaq u leeyahay walaa loo raadiyo.
Dhegeyso, ma ogtihiin inay jiraan gabdho madax adag? Ma ogtihiin dabeecaddaas? Ma ogtihiin gabdho madax adag oo shaqo ku lahayn diindiin iyo waxaas hadday xanaaqaan? Ma ogtihiin oo lowkaan ah oo hadday isugu fadhiisato baasha lacag isku helaan baasaboor waxay rabaan falaa? Ma ogtihiin inay jiraan saa? Ma ogtihiin?
Ma jiraan, ana nabin ma jiraan.
Gabdho ma ogtihiin xataa waxaan jarqolada inay
Wallaahi gabdho aan
La qabo ma sidaysanaysa, ma jirto.
Waa kana hulka.
Wallahi gabdha aan weji lahayn jiraan.
Yah.
Gabdha aan weji lahayn jiraan wallahi, beentaa ma weji kuwaa lahayn.
Wallaahi oo bilah tallah.
Xataa gabdhaha qaar jala warqada ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan ninka la xumaysa ay fiiriyaan.
War hadda ka hor maxaa dhaca ma taqaanaa?
Hadda markaa ay soo waceysay waxaan u malaynaya inaad dhehaysa ninka waa aabahay, laakiin adeerkiisu ayaa la yidhi. Sii dah.
Hulka sii daa.
Adaa iskeeray.
Maxaa iskale?
Waxba lama socdo, ka dabageed.
War nin gadhacaha yimid oo naag reer diini ah oo reer siyaada ee ilmo u dhashay oo 2001-dii markay tagay 2010-ka isku laabteen oo Addis Ababa u tagtay oo yidhi 45 maalmood iyo 45 habeen oo cadaabahan galay. Waa kana ninkii, waa kana hadda ku saaraab, waa yimidba. Kala go' malow dhahay, non stop aan sameeyow dhahay, jalaqwalaq non stop ah aan sameeyow dhahay.
Cunugiyaa lagu inkiraa marka. Cunugiyaa lagu inkiraa hadda.
Walaa laguma inkiri karo in la raadiyo.
Daahiro, wax yar gabadha uu leeyahay reer Siyaad weeye, aan waraysti wax yar ma laysiin karaa?
Waa lagu siin karaa, waa aqoonaysaa.
Daahirow, horta ninkaas maalin dhaweed qolka may maqlaysaa, Daahir Cali Sow?
Waa kusoo diray Balaagow. Ha.
Ninkaasi maalin dhaweed qolka Daahir Diini buu noogu yimid, waa arkay, waa nin wardhaco reaal magana. Wuxuu sheegayaa gabar reer diini oo reer Siyaad diiniya inay wiil u dhashay, wiilkuna uu 25 jir yahay, de wiil weyn. Sawirkiisa waa aragnay wiilka kulley maalinkii meeshan ku arkay. Wuxuu yidhi naagtu waxay ii diidantahay cunuga yarka ah.
Maya.
Waana dareemi kartaa.
Kii kale shiiqaa ku siisay.
War kan shiikhaashi waxba kama jirta niyo odagu, waxaas kale annaga afka u gelgelina maalinka aniga Daahir Diiniyo sheekhaalku naagay kala tegeen oo muddo dheer iskugu dambeysay 9 sano kabacdi weyn wuxuu raraadinaya. Waxaas waa iska aflagaado, waa ceeb.
Harushow, Harushow, wiilkaa loo diidan yahay haddii gabadhaas uu sheego inaayaheeda oon garanno wiilkaa waa la isku soo xirhayaa waana looga dhigaya.
Anaa dabagalay, waxaan soo ogaaday ninkan gabadha inuu cunug yarka
Gaduudka taabo.
Waa kuusoo diray Balaagow. Balaagow waa kuusoo diray.
Gabadha reer Siyaad ha ii sheego.
Haa.
Inaayaheeda ha noo sheega gabadha reer Siyaad.
gabadha Yani ilmaha
Subax aan geli lahayn, subax iyaan geli lahayna bobsiyo subax iyaan sugaayey.
Gabdhaha Maalbon, gabdhahan waxay isu nool reer Siyaad way joogaan, Maalbon bay joogaan, waa la yaqaan dadka joogee. Soo daadha inaayaheeda.
Warniyow, anaa dabagalay baan ku yiri, maa weydiisa, anaa odayaal badan dabagalay. Waxaa la yidhi ninkan weligiis ilmaha waxba kumuu darsan, hadduu bilaabo inuu soo dabagalo waxyaaba yacni noocaas, ficil noocaasa waa taqaanaa naaguhu ilmo ay korsadeen.
Waxaas iska dhahaane.
Hadda waaye, see kaloo looga soo saari karaa marka?
Waa kaasaa Balaaga, waa kuusoo diray Balaaga, waa kuusoo diray. Waa kanaa fiir ninka, waa kanaa fiir, waa nin xariifa ninkan.
Internetka eberka. Internetka eberka.
Lacag ma kuusoo turaa Balaagow? Lacag ma kuusoo turaa?
Daahirow, sawirkii waxaa ku haya Daahir Diini, wiilka sawirkiisa la socaya.
Lacag ma kuusoo diraa lacag?
Oo qadka?
Haa.
Maya, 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 maya. Daahir, waa mahadsan tahay, wiilka ii raadi.
Ay ay ay.
Okay, Balaag, Balaag, hal su'aalan ku weydiinaya.
Labada wiil ii raadi, labada wiil ii raadi. Daahir, waa mahadsan tahay.
Daahirow, ninka ama Habeen meesha Daahirdiin buuba jooga, wiilkiisu raadinaya, goormaa shiiqaal la soo dhex gashay?
War Balaag. Ukaaj, ukaaj, shiiqaali maaha Balaag.
Adeer, may maqlaysaa?
Balaag, gabadha carruurta ku dhashay reer Siyaad ka
Ii kaadi sida waxa
Reer Cigaal Siyaad waay, reer Cigaal Siyaad.
Inaayaheed, inaayaheed.
Ilaa Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa, Foos Maxamed Xirsi.
Okay, weli taleefonkeeda ma haysaa?
Yaa?
Taleefonkooda ma haysaa?
Teleefonkooda ma hayo, wiilkana waxaa hayaa Daahir Diini sawirkii wiilka oo hadda la jooga weyn.
Aniga laftigayga kuu raadinaya. Waxaad samaynaysaa dad badan oo famiilka ah oo Maalbon joogaan anaa aqaana, follow back isoo dheh.
Hooyadeedna waa reer Dalal, reer Cigaal Siyaad, maalkii reer Cali Dalal waay.
Waa anigana waa kuu raadinaya. Waxaad samaysaa luuqa aniga follow isoo dheh, halkaa hay iga soo dheh, insha Allah.
Ninka maadaama jalaq walaqda uu fahmay, Balaag, waxaan ku weydiinaya, ma Kismaayo joogta mise Muqdisho?
Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Ma Kismaayo joogta mise Muqdisho?
Sade. Sade, sade, sade.
Ah, sade, haye.
Ma Muqdishoa joogta mise Kismaayo mise Gedo?
Aniga waxaan joogaa Xagar Dheer. Xagar Dheer.
Arrinka si fiican aan u wareysan 45.
Xagar Dheer.
Haa, waa dhaantaa, waa fiicanta.
Adeer, ii kaadi marka.